Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo howlgalka la magac baxay Badweynta Hindiya oo isagoo ka socda qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintaasina Muqdisho kasoo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Banaanbaxani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee isla magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxa uu ahaa mid gobolka Banaadir uu ku taageerayo howlgalka ay dowladda ugu magacdartay Badweynta Hindiya ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana dibadbaxani ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka hadlay dibadbaxani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday yihiin milatariga, booliska, nabad sugidda iyo asluubta, waxay maalin walba u gaafan yihiin ay shaqooyinka u hayaan waa shacabka Soomaaliyeed, kuwa caalamka jooga iyo kuwa gudaha jooga. Haddaan wax iska karsanno oo aan wax iska cunno oon maalin walba la eedo oo la yidhaahdo waa maxay waxaan, waa foolxumo. Keliya haddaan tusaale u soo qaadanno, magaalada Muqdisho waxaa ku nool 3 malyan oo qofood ka badan. Haddii qof walbaba ama guri walbaba $1 ay bixiyaan laguna taageero ciidamada, ma u malaynaysaan inaan cid u baahannahay? Ma cidaan u baahanaynaa? Laakiin markii guriga multimilyaneerada dadka ee ganacsanaya ayagoo gacmo laabanaya habeenka guryaha u soo oydaan, ciidanka bannaanka taagan oo dhadada taagan aan la taageerin, haddana cay loogu daro, ma yeelaynaa? Taas ma yeeli karnaa? Ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamada ugu sharafta badan ciidan adduunyada ka dhisan.
Runtii bannaanbaxaan maanta sharaf weyn ayuu noo leeyahay, wuxuuna sharaftiisa ku muujiyey iyo wanaaggiisa sida uu u taageersan yahay howlgalladaas Badweynta Hindiya ee ciidamada qalabka sida, soo hagaagidda iyo wanaagga iyo sharafta iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaa ka sii socon doonaan. Innana haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho keliya ma garab taagnine, waxaannu garab taagannahay waddanka Soomaaliya gobolladiisa oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Dibadbaxani ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dibadbaxyo caynkani oo kale oo dhowaanahani ka dhacayay qaybo ka mida gobolada dalka, kaa oo lagu taageerayo howlgalka Badweynta Hindiya oo ay ciidamada dowladda iyo AMISOM ka wadaan qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.